Xiisadan oo ah mid aad u xoogan ayaa waxa ay ka taagan tahay meelo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii deegaanka Canfarta ay ciidamo aad u fara badan ku soo daadgureeyeen dhanka deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanada ciidamada la soo dhoobay ayaa waxa ay sheegayaan in saakay ay dareemayaan cabsi ballaaran, maadaama dhowr jeer Soomaalida iyo Canfarta ay dhex mareen dagaalo geysta khasaare kala duwan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka Canfarta ay doonayaan in ay la wareegaan dhul ay leeyihiin Soomaalida xoolo dhaqatada ah, balse maleeshiyaad Soomaali ah arrintaasi ka biyo diideen. Horey deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa dagaalo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ku dhex mareen maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Soomaalida.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.